Inay kaa hadlaanba may adiga naftaada inay isku kaa daayaan bay ahayde. Wallaahi naftaada ayaa kugu filanaya, nafar kaleba laguu doonay.
Warsangeliyow, isku tashada, xiriyihiina fuula, magaalooyinkiina difaacda, ama isdhiiba ama isdifaaca. Annaga shooladahayaga ka fogaada, annagu idinma rabno, waa kala dhammaanay.
Warsangeli talaan siinayaa, Warsangeli talaan siinay. Diyaarada adoo reebtigaa haddaba ku abtirsanaya ciddaa doonta cay. Magaca noo dhig, noo dhig magaca. Yaanaan wax badan halkaan ka sheegay. Dowladii Kenya oo iyadana warqad saa usoo tuurtoo tiri: "Anigu Soomaaliya waxaan ka aaminsanahay hal dal, mana aaminsani wax farqi oo u dhexeeya Jubbaland iyo Somaliland." Jubbaland baa la yiri iyo Somaliland anagu samlaadeer bay noo yihiin, Soomaaliyana waa hal wadan oo aanu derisnahay oo dana badan aanu wadaagno. See idinku tahay Soomaali diidka? Soo dhawaada saaxiibayaal. Muddo dheer isbaynaan maqal, hadal yar iyo howl badan waxaa isoo kiciyay caawa. Wax fudud ma aha. Aniga caawa ii tahay, idinkana soo waxbaa laga yaaba inay idiin tahay xilli kastaad ku jirtaanba. Waxaa isoo kiciyey oo aan xilligan idiin sidaa waxa weeyaan laba hambalyo, laba farxadood iyo laba karbaash. Hal maaha oo laba maaha oo saddex maaha, afar bay maraysaa. Laba doqon waxaan rabaa inaan karbaasho oo midantooda u sheego. Laba qolana waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo, wiilashii Hiil Harti oo Laascaanood lagu soo dhameeyey inaan hambaliyeeyo, Firdhiye oo la kulmay James Swan, safiirka Chinaha, safiirada Yurub, kii Maraykanka, beelweynta Soomaalinimadu ka dhiman weyday ee Hawiye oo dhammaan odayaal dhaqameedkoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasigoodiiba ay casuumeen. Taana iyadana hambalyaan ka sidaa oo ay sii dheer tahay weliba dowladii Kenya oo iyadana warqad saa usoo tuurtoo tiri: "Anigu Soomaaliya waxaan ka aaminsanahay hal dal, mana aaminsani wax farqi oo u dhexeeya Jubbaland iyo Somaliland." Alla warqada maanta markaa aqriysaa u qoslay, alla saan u qoslayay. Maamulada xitaa kuwii waaweynaaye dee kusoo xigay Somaliland, sida Puntland oo kale iyo der Somaliland, Puntland baa kusoo xigtay, sama wax yar baa udhexeeyay dhismahoodii. Jubbaland baa la yiri iyo Somaliland anagu samlaadeer bay noo yihiin, Soomaaliyana waa hal wadan oo aanu derisnahay oo dana badan aanu wadaagno. See idinku tahay Soomaali diidka? Warqadaas waaba iyadu iska xaraabay kowdhe. Laakiinse wararka kale ee farxadda leeya waxaan rabaa in idinla wadaago laba karbaash iyo labada hambaliyo. Labada karbaash mid waa doqonkan dheer. Waxaa la yidhi niman xer ah baa reer soo martiyey. Xertu waxay jecel yihiin xoolo in loo qalo, especially xoolo buurbuuran oo ida ah. Markaasaa markay galabkii soo dhex marayeen xoolahabay waxay arkeen lax galaalan oo aad u buuran oo meesha neefka ishu qabanaysa. Laxdaa quraa galaalan marka xoolaha idaha meesha jooga. Kabacdi reerkii baa loo yimi, ardaagii baa lasoo fadhiistay. Waxaa la yidhi: "Caawa bahashu waxay ku baxaysaa sadaqadu lax galaalan bay noo qabata." Marka odaygu laxdiibu soo arkooday, ma ogtahay xertaha. Okay, reerkii waa u fikireen, waxay dhaheen: "Laxdani waa laxdii aan xarunta jilaalka kaga saari lahayne, bal aynu xalka la raadino." Markaasaa la yidhi: "Nayl galaalan baa xalay dhalatay, bes iyadaynu qalaynaa." Waa siyaaradoodii taasaa furatay. Nayshii baa loo gowracay. Odaygii halkay odayaashii xertaha ka sugayeen dee laxdii buurnay, mise nayl yar baa meesha taala. Markaasuu yidhaahdeen: "Oo waa maxay waxaan?" Markaasaa layidhi: "Dee shiikhow, shiikhyaalow, xalay bay nayshani dhalatay, iyadaa galaalan, neef galaalan baad naga dalbateen, waa dantii galaalayd." Galaasha qofkan garanayo waa laxda intaa cad, ilaa iduhu waa tima madow, waa madax madow yihiin. So marka inta saa u eegay, saa kaliyaha u qabtay, dee ile lex buuran buu sugayay buu yiri: "Balag kula tagtay, intee leegyahay oo galaalan yahay." Hadda logatar waxaan leeyahay, balag kula tagtay, intee lud iyo leg dharar la eg yahay oo haddana nin isaagiisa uu u gumaysan yahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tan yaroo doqontaa hooyadana kusoo kala qabatay reerka Warsangeli. Inaad tolka maxaa lagaa siiya? Mid ka xishootid. Bal hadda fiiri waxay ku hadlayso. Horta labada karbaash baan soo hormarinayaa.
Halkan baaq baan ka dirayaa.
Sida.
Warsangeliyow, isku tashada, xiriyihiina fuula, magaalooyinkiina difaacda, ama isdhiiba.
Ama isdifaaca, annaga shooladahayaga ka fogaada. Annagu idinma rabno, waa kala dhammaanay.
Warsangeli talaan siinayaa, Warsangeli talaan siinay. Walaalay, cidda aad la hadlaysid iyo cidda aad maagaysid iyo cidda aad ammaanaysid iyo cidda aad leefleefaysid iyo cidda aad ku tufaysidba, waxaad ku tuftaa, walaal, adigoo aanna madax goosan, adiga oo magaca reer SSC Khaatumo meel iska soo dhigay, oo magaca Dhulbahante meel soo dhigay, oo magaca Shurshoore meel soo dhigay, oo magaca Maxamuud Garaad meel soo dhigay, magaca Ugaariyaan Siyaad meel soo dhigay, oo magaca Naale Axmed meel kaga yimid, oo magacaaga wata, qabiilkaa doonto fuul. Waa la ogaa dagaalka Lascaanood oo socda, shacabka iyo maatida oo madaafiic lagu garaacayo, ayaa tiri: "Anigu reer abtigay baan raacayaa." Dee orod, adoo reer abtigaa haddaba ku abtirsanaya ciddaa doonta cay. Magaca noo dhig, noo dhig magaca. Yaanaan wax badan halkaan ka sheegin. Waanu kaa xishoonnaa, waanu kaa warwareegnaa, waanu kaa meermeeraysanaa. Reerka tolweynaha Warsangelina waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, qoftan dagaalkii Laascaanood ee Harti ku wada dhimanayay oo sidaa maatida shacabka Laascaanood duqeyntu ugu socoto ayay caddaysatay horgalnimadeeda. Waxaan u malanayaa waa soo seexise, ka raali ahaada, yaan wararka soo seexiska naloo qaban. Taasi waa taas. Ina Lugatoor baa yimi. Ina Lug Atoorow, inaadeer, naftaada iska celi, naftaada iska celi. Cid kale in laguu doono khalad weeyaan. Waan arkay dad dhowroo reerasisiyo ka hadlaya inay kaa hadlaanba maya, adigii naftaada inay isku kaa daayaan bay ahayde. Wallaahi naftaada ayaa kugu filanaya, nafar kaleba laguu doonaya.
Anigu waxaan qabaa inay danta ku jirto in Somaliland ay Somalilandnimada ay dadka danta ugu jirto. Aniguna weliba shaksi ahaan, marka aan Xuseen Cismaan ahaan ka hadlo, waxaan ahay weliba dadka aada ugu adag ee qaba goosiga Somalilandnimada aaminsan baan ama aad u jecel ama daacadda uga ah sidii beeshan iyo Somaliland waxu ay wada leeyihiin si dhammaystiran qodaxda looga dhamaystiri lahaa oo maamulka ugu soo gaari lahaa. Waxa igu dhawaan karo dhinaca igu saaran, matalan haddii ay dareernimo noqoto, matalan Majeerteen, weligayo Majeerteen oo kale maanan wada yeelan saami waxaan wax ku qaybsano aan wax ku wada leenahay, halka aanu walaalaha iyaga reer waqooyi ama reer Somaliland ku lahayn waxa weeye saami.
Waxaa aada nasiib darro ah sanadkii hore waxaba macmaceen la yidhi Xamar baa laga keenay oo ardaydaasi shahaadooyin iyo jaamacado iyo scholarships intaba furaskee lahaayeen ay ka qadeen. Sanadka hoggaankiiba durbaan iyo iscalamasaar Xasan Sheikh iyo xisbi la galo iyo haddii bedelkeeda leeyahay. War haddii 3 sannadood deegaanadaas ay ku dhacday gaab waxbarasho iyo ardayd, mustaqbalka goormaa laga soo kaban karaa? Hadday siyaasaddu wareerto, hadday taladu khaldanto, khasaaraha ugu yara la gaari karaa waa taas. Waxaan degmada Taleex keliya u haynaa 3 milyan iyo badh degmadaasi ay leedahay oo waxbarasho. Waxaanu Cayn u haynaa 7 milyan oo waxbarasho oo ay gobolkaasi degmadaasi leedahay. Sool waxaanu haynaa mashaariic kale.
Taleex baa u xiga Puntland. Hal iskuul kuma soo kordhin, hal xafiis kuma soo kordhin, hal cel kuma soo kordhin. Dhul kale reer Khaatumana iska daa. Maanta dhulka Puntland ee kale hadhay, marka laga reebo dhulka reer Maakhir oo aanu isku duruufannahay oo dayaca nagu dhacay uu ku dhacay oo qaybsanada aanu nagu dhacday ay ku dhacday, haddee bedelkeeda leeyahay inta kale.
Ma yaabteen? Annagaa yaabnaye, ma yaabteen? Hal mid baan ku odhan lahaa: adiga haddaan ahaan lahaa, manjarafad intaan qaataan duleedka Garoowe qabrigayga anuu ka qodan lahaa, cidba ii qodan ma idhahdeen. Maxishoodayo war mareerka aad shalay caayaysay ee lahayd anigu Soomaali diidkaan jecelahon leefleefayaa, war ma jeerteen sidan iyo sidan bay yihiin, ayaad maanta waxaad rabtaa inaad waxu sheegtid oo mikrofon lasoo fadhiisatid. War waanu kaa xishoonana, ceebahaaga inaanu duugnaanu rabnay, maxaad usoo kaaya xasuusinaysaa oo nagu soo kaa sallada? Madani baa markii uu arkay horumarada uu ka gaadhay Firdhiye Muqdisho oo caasimadii dalka ah buu kugu yidhahdaa: "Kac warya, hadal qaado mikrofoonka, dhaqaaq warya." Ma intaasaa kaa hadlinaysa ina yaro asaagaayo adigoo ku la-eg? War adaa ka laf iyo ludba dheer. War inteed dheer la-eg taha bala ku degtay buu yiri, intee la egyahay oo galaalan yahay. War intee laf iyo lud la eg tahay oo wiil yaro asaagaaya maalin walba mikrofoon kuusoo dhiibaya? Lacagtan aad ka sheekaynaysid kaagama baahna.
Inamadayadii iyo gabdhahayagiibaa trillions trillion iska daa, 3 million baanu ugu talagalnay Taleex. War Taleex taad shalay toole lahayd miyaa? Miyaysan ahayn ee Somaliland baa u dhaanta Puntland? Miyaanay ahayn in kala qaybsanaantana lagaga faa'iidaysanaya? Adiga mahid miyaa kii lahaa? Waraadhi, maxaa kaa qaldan? War maxaa kaa siiya? Mashalaad waalanta mise maantaad waalanta? Marna ma miyir qabtid oo uurkaagaad ka hadashaa iyo calooshaada. Caloosha wax kuuma qaada ee xishood, oo dadkaaga ka xishood, oo talkaaga ka xishood, oo meytidii dhimatay ka xishood, oo kuwa dhaawacaa ka xishood, oo naftaada istixiya u yeelo. Kolley bini aadanka la qadarin maysid. Mid dhintay baadan dan ka lahayn, mid nool baadan dan ka lahayn, mid dhibaatooday baanan dan ka lahayn, waxa loo dhintay baadan dan ka lahayn. Kala qaybsanaanteedan laga faa'iidaysanaya. Maanta dadkii waa midaysan yahay. Maxaad ku hayo reerka aad jaariyada utoo gurigooda ka shaqaynaysid oo aad shalay caayaysay? Ma waxaad rabtaa cajiradaad ku caayaysa inaan banaanka keenna? Haddaba war xishood hoy. Dad baad kursigoodii ku fadhidaa oo mushaharkoodii qaadanaysaaye, inaad yarow haysku soo jeedin. Mushaharkaaga tartiibto iskaga qaado, aamusna ku qaado. Okay, annagaa garanayna xaaladaha Puntland ay ku sugan tahay. Annagaa garanayna 3 million iyo 2 million toona hadday haysato qurbaha loogama dawareen dowladdaa 30 jirka ku dhowe. Adaroo meel fadhiiso, yaan maalinba been microphone lagugu soo dhiibina. Xisho, xisho. Xamar baa durbaan laga tumayaa? Maya, Xaysimaa durbaan laga tumayaa. Maxaa kaa gala durbaanka Xamar laga tulayo? Xamar durbaanka laga tumayo maxaa kaaga 15 adiga kaa galay? 14 garaad bay leeyihiin dadka reer SSC Khaatumo. Iyagoo saa u wada fadhiya bay yidhaahdeen, anagu Puntland manin, Somaliland male, Xamar baanu hoos tagnaa. Xataa hadalkooda ka sokowna, wax kasta waxaa isku leefay halgankii wiilasheeda iyo gabdhaha aan ku weynay. Marka adigoo kale inaadar inaad waxba yeelin waanu ognahay, laakiinse waxay ahayd inamadii dhiigooda soo huray Garoowe way kula joogaan. Wallahi sujuuda kaa calamiidayaan adagoo kale, because hadalba ma lagu quuri karaba. Adiga isugu filan toogasho iyo hadal. Majarafad qaado, duleedka Garowe oros kusoo aas. Faa'iido kale ma lihidi. Faa'iidada lakaa qaadi doqonyo doqon ku dhala. Aruux muxuu ahaa? Walaahi hooyaday ahaan biyaabay foolat balag ku dhash. Kaa halkaasaan kaga tegaya, waaba ila dheeraatay. Farxaddaan usoo laabanaya. Walaalihii hiilarti, wiilashii sharaftiiyo karaamada naga mudnaa ayaan wax yar idinla wadaagayaa. Runtii waan qiirooday maanta, wallahi waan qiirooday, caadi baan u qiirooday.
Annagu ka ciidan ahaan ciidan Harti baannu ahayn, Hartini baannu ku halgannay. Waxa weeye SSC hartinimo baannu ugu dagaalannay. Wixii aannu ku nimi meesha, qadiyaddaannu ku nimina waxay ahayd qadiyaddaa wada dhalashada oo nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday baa la yidhi. In walaalahayo noo hiiliya na yidhaahdaan waannu diidnay. Waxa weeye annagaa garannay waajibaadkayagiina saarnaa. Hadda kadibna diyaar baannu u nahay. Anigaygaa biraha ku boodayaa haddii Ilaahay waxa weeye lugahayga caadi aan ugu socdo, bartaydii baan ka miisayaa. Waxaan kale oo la kala wadwadana waxa weeye annagu wax noo taalla maaha. Dadka bulshada waxa weeye Hartina waxaan u sheegaynaa siyaasadaha qaarka foosha xun waxa weeye waxa laysu yahay baa ka weyn. Dadkana inta waxa weeye waxgaradka ah oo indheergaradka ah way og tahay, doqonna loo sheegi mayo.
Bawdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye. Raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Baacilaama goortay dhammaan igu dulbooyaysay, baa sarraysana baga inay tiri beerka ka ogsooni. Ninkii inuu burunji iga cuno ii bariidanayay aan bar kale ii tarayn, beerka ka ogsooni. Ninkii beel fog jiray ee soona bixi waayey ee inaan bogsado uun jeclaa, beerka ka ogsooni. Haddii lixaad waa baraare uu ii bogsado xooggu, haddii biixiyaha eebbahay kay isugu beego, abaal badan, abaal bara, abaal buriya dheeraada, ninbakiisa kaan ugu beddeli, beerka ka ogsooni.
Bahcilaamo inay bagay tiri beerka ka ogsooni buu yiri abwaanku, laakiin anigu waxaan leeyahay bahmulaaxo saas garan maysaan. Bahmulaaxay, bahmulaaxo baga inay tidhi oo buurmadow igu soo duldhuweysay, beerka ka ogsooni. Ninba kiisa kaan ugu bedeli, beerka ka ogsooni, walle beerka ka ogsooni. Wiilashaana beerka ka ogsoonin. Inta badan wiilasha magaceeda lasoo qaato, Cabdimudalib iyo Aarsade, sababta loo soo qaadanaya magaceeda ma aha in ay kala fadli badan yihiin, halkaasi noo wada saaran yihiin. Laakiinse labadaas wiil maalintii la qabtay bay hadleen. Muuqooda iyo codkooda dee bili-aadanku waa indha ku garaadle iyo dhiga ku garaadle.
Sidaas bay ula qabatimeen labadaas magac. Inta badan way sharfan yihiin dhammaantood wiilashu, madaxayna noo wada saarayn. Waayo wiilkan maanta hadlay oo runtii hadalkiisu aad ii qiiro geliyey, wax badan oo runna ka hadlay, waxaan leenahay beerka ka agsoonin walaal, madaxana waad noo saaran tahay. Reer SSC Khaatumana waxaan leeyahay, laydiin tilmaami maayo wiilashaasi mudankooda inaad marisaan, laydinma tilmaamayo sidaad maanta usoo dhaweyseen.